Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay danjiraaga Finland fadhi Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, iyo xafiiska kagaabili danjiraaga Finland qaabilsan Soomaaliya, sidoo kalena wali la kulantay safiirada kale ee Kenya, Uganda iyo Eritrea Soomaaliya fadhi. Kulamadaasi wali ku dhiyeena ama ka dhiyeena jawi is afgorado ee walin linkudoowe arrin badan iyo kumadkeeyeen xoojooga iskaashiga lamada dal, gaar ahaan sidii dalalkaasi iyo Soomaaliya, gaar ahaan sidii wasaaradda caafimaadka galliinku sii lahay dhinaca caafimaadka. Wasiirka caafimaadkan kama hanagtay danjiryaalkun dadaalka dowladda Soomaaliya iyo dowladooshob iyo galeen sidii Soomaaliya lin caawi lahay. Beledka Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug noole ka goboday munaasabada linsuubi dhismo xayndaabka garoonka diyaarad deegaanka Ugaas Nuur ee beledka Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiire, xildhibaanihii maamulka Dhuusamareeb iyo howlwadanada garoonka Ugaas Nuur ayaa ku qeybgalay mashruuc lakadaafuraayay xayndaabka garoonka diyaarado ee beledka Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug ka ammaanay dadaalkii geliyada dhismo iyo hagaajinta garoonka diyaarado ee Galmudug, walin intaasi ka daray inti dhismo uusa qayb qaada doono kobaca dhaqaale ee dalka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud yaa ku warbiyey faa'iidada mashruucu uusan leeyay garoonka diyaarado ee Dhuusamareeb, usoona xusi intii jiraan howlo kale oo la qorsheeyo intii garoonka diyaarado lagu gobada. Garoonka Ugaas Nuur ee beledka Dhuusamareeb iyo kumada garoomada dalka walina maalin kasta ku howlgalay diyaarada wada rakaab iyo sidoo kale diyaarado kale hay-ado shirgadisan ee gargaarka iyo leeyiin. Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya iyo geeka waliya dhegansadaasi dacwad linghaysada dad ajnabi ah oo al-shabaabnimo laha ka eeday. Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya iyo geeka dhegansado doonta lama eedeysan oo ajnabi ah nasay oo linghaysada kumataadowka argixisada Al-Shabaab. Lamadun eedeysanayaa shal dhaladay dalalka Maleysiya iyo Britain. Lamadun eedeysanayaa linghaysada intii dalkiiyo haka galeen safo sharci dare iyo oona ku barbar dagaalamaya kooxda argagixisada Al-Shabaab, walin linghaysada intii muddadii Soomaaliya roogan iyo jeysadeen tacdiyi gabood fallo ku dhon ee muwaadiniin Soomaaliyeed iyo intii qayb ku nagadeen weeraro argagixisnimo. Al-Shabaab iyo ee koox argagixisa oo dalka ka hogaamiyayaasha ajaaniib dalalsho dembiyaha ku gali siyoon kuma nagadaan xasuuqda kooxdii ka hayta shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka walbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa aalada fogaan aragga ee Zoom kuliisu kulan kala qaadaday madaxa waxbarashada ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Wasiirka walbarashadii daayo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi Carab, iyo madaxa wasaaradda madaxa waxbarashada ee Bariga iyo Koonfurta Afrika, Muno Saalex Meki, iyo aalada fogaan aragga ee Zoomka kuwada doobay sidii nuskaalada lahaayay horumarinta walbarashada. Wasiirka waxbarashada, madaxa horumarinta waxbarashada Bangiga Adduunka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika iyo kuwada doobay mashruuc iyo iskakaalada ayaan lamada dhina waana maalgeliya Bangiga Adduunyada oo uu iska afgorday intii lagu bilaabo mashruuc cusub oo hadda diyaare. Wasiirka walbarashada iyo ballan qaaday intii miro dhalinta mashruucan iyo kuwada shaqeeyaan Bangiga Adduunyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo arrimo walbarashada. Shirkan yaa ka dhammaaday oo la haska afgorday guud ahaan qodobadii lakuwada dahowaayay iyo lasii xoojiyey wada shaqeynta ku dhexeyta wasaaradda walbarashada iyo Bangiga Adduunyada. Inka dambeyntiina, xisbiga talada haya ee dalka Algeria ayaa ka guuleysadii kuraasta aqlabiyadda baarlamaanka ee wadankaasi doorashadii dalkaasi lagu qabaday. Xisbiga haya talada dalka Algeria, National Liberation Front, NLF leeraw, ayaa ka guuleysaday doorashooyinka guud ee la qabaday 12-dii Juun ee Baluun uu soo helay 98,407 kursi ee baarlamaanka, taasi oo dhakamaasa 24.7 Ama 0.7% sado ka eed natiijadanka damboynta laka dhawaagay Arbaadii shalay hayti. Wusoo ku hadalaya telefishinka qaranka Kamil Fenij, madaxweynaha golo dastuurka ayaa weli isu sheegay intay jiraan xoogaa isbedele oo ka saabsan qeybsadowka kuraasta gobolada. Baarlamaanka dhatiisa kooxaha madax banaanida waliyo ku guuleysadeena 84 kursi, meelo dhaqdhaqaaqa bulshada nabadda ee janjeerow diinta islaamkan iyo heleen 65, meelo xisbiga dimuqraadiga taageerow ee Democratic National Rally usheli 58 kursi yeeri Fenij. Usoo intaasi raasi intii xisbiga Mustaqbalka uu saleeyey 48 kursi, meelo National Building Movement uu saheli 39 kursi. Weli ka hige xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo le usuna lama kursi. Shacabka Algeria ayaan dareeray sanduuqa codbixinta bili Febraayo bili baloon Juun 12-aadiyo siyo handoordan 407 wakiil oo ku dareera golo shacabka ee qaranka wadankaasi. Warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaninkan iyo warkunkiisha kalantan ku kulumaana walisan ku tabaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.